Sideed xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Gabiley ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo xildhibaanadani hore dacwad ugu gudbiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankaasina markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aanu kula kulannay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay. Waxaan ugu tagnay anu daba soconnay wuxuu ahaa case appeal ah oo aanu ka qaadanay dacwad idaari ah oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada golayaasha deegaanada ee dalka. Guddoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta wiigga ka hadhsana inuu go'aankii kayskaa insha Allahu tacaala ku soo saari doono. Dabcan qaran baynu nahay, 30 sanaynu jirnay, 30 sano dalka jiraa dee horumar weyn buu sameeyaa. Qaranna haddaanu institutionskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxbaa khaldama. Had iyo jeer waxaa la raacaa waa sharci. Annagoo sharcigaa raacayna, annagoon buuqin, annagoon dhibaato kala geysanin, annagoon sharciga marna ka bixin, waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu waddo sharci u marno, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilandna appeal aanu uga qaadano. Dacwaddaasi meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan aaminsanahay horta guud ahaan bulshada reer Gabiley in culays saaran yahay. Waxaan aaminsanahay inay xaalad ku jiraan. Waxaan aaminsanahay xaalad aan deganaansho la'aan inay iminka ay ka jirto, muxuu ahaay, degmada, oo dadku ay muranka yagan iyo khilaafka yagan uu saameyn ku yeeshay. Marka ay taasi marka aqlabiyaddii golaha deegaanku halkan joogaan, marka meeyer ku-xigeenkii oo kursigiisa kursiga ku xiga fadhiyey uu ka soo dhaqaaqu halkan taagan yahay, marka sideed xildhibaano mudanayaashii golaha deegaanka iyo qaar gudaha ku jiro oonu ognay siyaasaddiisa inaanay ku qanacsanin ay jiraan, waxaan walaalkay ugu baaqi lahaa: waxaad soo qaban karaysay waad soo qabatay. Waxa weeyaan maanta waxa la taagan yahay xilligii adigu danta dadka degmada iyo gobolkaba aad u tanaasuli lahayd. Waxaan ugu baaqaya inuu iscasilo. Qarankan cadaalad baa taalla. Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 30 jirsatay, kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Kaysas kuwan ka waaweynna way xaliyeen. Go'aan kasta oo ka soo baxaana waa midaanu ku qanacsannahay, qaadan doono, ku dhaqmi doono insha Allah. Intaanu ka aragnay ilaa hadda maxkamadda sarena waxa weeyaan ammaan iyo bogaadin weyn baan u jeedinaynaa. Kaysas waaweyn oo qaranka waxyeeleyn, waxyaabo qaranka waxyeeleynaya ku jireen bay xal iyo xal hore uga gaadhay. Tana waa wax fudud oo muxuu ahaay aan aaminsanahay si fudud in loo dhammayn doono insha Allah. Aqlabiyadda golaha deegaanka beryahan warar baa laga faafinayey, brobagandooyin baa laga faafinayey, koox daneedyo isku tegey oo systemka aanu diidannahay inay kursiga kusii hayaan doonaya ayaa had iyo jeer waxay noo geliyaan shaar mucaarid. Waxaan doonayaa inaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ugu sarreeyo aan u caddayno in aanaan annagu mucaarid ahayn, aanaan xukuumaddayada diidanayn, aanaan xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa ka soo horjeedin. Anigu mudane la doortay baan ahay, xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, madaxdii laamaha dibadda ee xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray, dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan ka mid ahaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka ayaa la dooranayey. Horena waan uga mid ahaa, maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqaynay inaan ugu shaqeeyo. Xisbiga Kulmiyaan ka soo baxay, midhihii xisbigaan ahay. Ma jirto sabab markaa meelan joogo loogu tuhmi karo inuu laga mucaaradayo xisbigayga iyo in xukuumadda laga mucaaradayo midnaba. Waxaad se moodaa dadku inay isku qaldayaan aragtida aanu kaga soo horjeedno hoggaankayaga, aanu meeyarkayaga ku diidannahay iyo tii sare. Annaga haddaanu wax diidannahay oo aanu qawadsannahay, waxaanu diidannahay waa hoggaaminta maamulkayaga hoose weeyi. Kayska iyaguna waa local ee maaha mid sare oo markaa xisbigii iyo xukuumaddii midnaba waxyeelaya. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oon u sheego xisbiyada mucaaridkaa: Gabiley Kulmiye ahayd, Gabiley waa Kulmiye, Gabiley Kulmiye ahaan doontaa. Inamada xisbiyada ka soo baxay ee xildhibaanada ee walaalahayo ee naga midka ahe ee aanu isku tiimka nahaynaa waa mudanayaashii liiskii xisbiga Kulmiye wakhtigaa ka buuxsamay. Kulmiye 13 musharax baa iska sharaxayey.
39 musharax baana loo baahnaa. 13kii musharax ee Kulmiye markuu Kulmiye qaatay, waxaa khasab noqotay mudanayaashii inay axsaabta kale ay iska sharaxaan, markaa boosishana ka helaan. Marka cid meesha ku mucaaridi ma jirto. Markaa cidda annaga mucaarid nagu sheegaysaa, ma isbahaysiga xubnaha xildhibaanada mucaarid ka soo baxee noo yimid ayay jecel yihiin inay halkoodii ku celiyaan, halkii kusii hayaan? Taa waa su-aalan weydiinayo. Diyaar waxaanu inaan xukuumadda la shaqayno, diyaar waxaanu inaanu xisbigeyga la shaqayno, diyaar waxaanu inaanu siyaasadda iyo boolisiga madaxweynaha ku shaqayno. Waxa weeyaan doorashooyin baa soo socda insha Allah, axsaab baa tartami doonta. Nimanka xisbiyada macaaridka ee sii faanaya waxaan leeyahay, raggu waa raggii, Gebilayna waa Gebilaydii, maalinteeda haynoo ahaato.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.